Waa dadkii dadkooda u soo baaba'ay, waa dadkii naf iyo maalba ku waayey, waa dadkii magacyada Jeel Ogaadeen iyo qabaa'illa magacyadood loogu bixiyey, waa dadkii lagu xasuuqay halkaa. ONLF oo isku duuban waxay u tahay maslaxo geeskan Afrikay maslaxo u tahay, dalkay maslaxo u tahay, deganaanshaha shacbiga maslaxo u tahay, ka siyaasadeed bay maslaxo.
Muuqaalkan ayaa hadda ay baahisay Wasaaradda Amniga ee Soomaaliya. Waxaa mar qura lagu arkay xarunta Wasaaradda Amniga ee Soomaaliya halgamaa Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, iyada oo markaasina mas-uuliyiintii ugu sarreysay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo dhoweeyeen Wasaaradda Amniga ee Soomaaliya. Maxaa soconayo? Qalbi Dhagax oo dhowaan aan warkiisa lahayn ayaa hal mar oo qura lagu baraarugay isaga oo ku jira xaruntii Wasaaradda Amniga ee Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa wasiirka amniga Soomaaliya oo ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah, ONLF oo magaca laga bedeli doono. Qorshahan ayaa loo soo jeediyey, waxa ayna yihiin xogaha xasaasiga ah ee aynu ka helayno kulanka dhex maray Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo sidoo oo kale wasiirka amniga ee Soomaaliya Genaraal Fartaag, iyadoo oo sida aad u jeedaan si weyn oo maqaamkeedu sarreyso loo soo dhoweeyey. Maxaa soconaya xilligan? ONLF oo saldhigyo military laga siinayo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan xuduudka, xilli laga fakerayo in aysan dhicin wixii nusqaamiyey halgankii ONLF ee ku dhowaa in uu guulaysto balse gadaal ka fashilmay. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii share gareeya, dhammaantiina like gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Ku mahadsanadiin saaxiibayaal. Waxaa mar qura maanta lagu baraarugay halgamaa Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ahaa halgamayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Soomaaliyeed ee ONLF, oo markaasi si mar qura lagu arkay isagoo ku jira gudaha xarunta amniga ee Soomaaliya. Waxaana lasoo warinayaa in ay markaasi kulamo xasaasi ah dhex mareen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo oo kale markaasi wasaaradda amniga. Waxyaabaha laga wada hadlay ayaa waxaa la sheegay in uu ku jiro qodob sheegaya in la isla soo qaaday in ONLF magacaasi laga bedelo, si ku meel gaar ahna lagu howlgalo magaca Somali National Liberation Front oo macnaheedu yahay SNLF, taas oo ay isku soo qaadeen xubnihii shirka ka qaybgalay ay noo xaqiijiyeen. Haddaba maxay tahay sababta xilligan magacii ONLF markaasi loo soo jeedinayo in wax laga bedelo? Dadka arrimahan u dhuundalola waxa ay xaqiijiyeen in ay dhici karto in la laaluusho qabaa'ilada kale ee aan ahayn Ogaadeenka, kuwaas oo ku teedsan xuduudka, sidii mar hore dhacday oo xukunkii Tigreegu ay qabaa'iladii Isaaqa iyo sidoo kale markaasi Mareexaanka, Majeerteenka, Hawiyaha, gaar ahaan Habargidirta, Xawaadlaha iyo cid walba oo eeriyadaasi xuduudka ku teedsanayd ay u laaluusheen, xubno basaasiin sirdoonna ay uga samaysteen, iyadoo xilligaasi la helay warqad uu qoray ninkii taliskaasi haystay ee Meles Zenawi. Warqadaasi oo ay ku qornayd waxa meesha ka dagaalamayo waa Ogaadeen, maadaama magaca jabhadduna oo ahaa Ogaadeen National Liberation Front. Taasina ay keentay in lagu yidhi: "Maxaad u soo dhoweynaysaan? Miyaad iska dhex aragtaan?" Maadaama ninkan Meles Zenawi baktiyey uu horey u yidhi Soomaalidu qabiilka ayay kaga kalsoon tahay diinta Islaamka ay haystaan, taas oo muddo dheerna intii ay halkan ku jireen TPLF uu ku dhex noolaa Soomaaliya, iyadoo halkaasi magangelyo laga siiyey, xataa baasaboorka Soomaaliga uu haystay xilligii ay jabhadaynayeen, aadna u kala bartay, taas oo keentay inuu si deg deg ah u kala furfuro. Markii dambena heer ay gaareen TPLF inay gudaha ONLF inta dhex galaan basaasiin ku dhex samaystaan oo qabaa'ilkii Ogaadeenka ee jabhadda halbowlaha u ahaa iyagii sii kala jebiyaan. Markii dambena wixii Liyu Booliska lagu yeeri jiray ay sameeyeen, taas oo keentay in dhanka qabaa'ilkii xuduudka Soomaalida xigayna uu ka soo galay, iyagii dhexdoodiina uu kala jiray, hadhowna Faysal lagu dhiftay jabhaddii ONLF. Haddaba si taasi looga digtoonaada, waxaa qodobkan dadka soo jeedinaya ay sheegeen in loo baahan yahay in magaca Soomaaliyeed lagu howlgalo si cudud iyo ciidanba looga helo qabaa'ilka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dhulka Soomaali Galbeed, gaar ahaan Ciisaha, mataqaanaaye Isaaqa halkaasi degan, Samaroon, mataqaanaaye nimanka kale ee aan Daaroodka ahayn ee ereyadaasi ku degan. Markaasina Soomaalida oo dhan intay iska dhex arkaan halgan lagu midaysan yahay loo galo. Dadka arrintan soo jeedinaya ayaa waxa ay ku doodayaan In lagu howlgalay magacii jabhaddii ONLF uuna guulaysan waayey, balse mar hore lagu howlgalay magaca Western Somali Liberation Front oo magacnaheedu yahay mataqaana WSLF, taas oo Soomaaliya ay ku guulaysatay lana qabsaday dhulkii Soomaali Galbeed oo dhan, sidoo kalena ciidamadii Soomaaliya ay ku dhowaadeen inay Addis Ababa qabsadaan. Haddaba taasi waxay dadkan ku doodayaan inay tahay midnimo oo mataqaanaa haddii magac laakiinse qabiil lagu howlgalo ay halis tahay oo ay keeni karto in sidii horey u dhacday oo kale. Nimankan Itoobiyaanku waxa ay aad u xuraameen oo ay basaasiin ku dhex leeyihiin qabaa'ilada Soomaalida, weliba wakiilaha uu joogo. Taasina waxay keeni kartaa in la dhaho dee meesha iskagama jeedaan, ma hal qabiil baad u dhimanaysaan, ma hal qabiil baad u godoboobaysaan? Taas oo ONLF ahayd wixii lagu burburiyey. Haddaba qodobkan ayaa la soo jeediyey, waxaana la sheegay in ururka ONLF uu xilligan ku jiro sidii qodobkaasi loo cabiri lahaa, iyadoo markaasina lagu howlan yahay in guud ahaanba Soomaalidu ay iska dhex aragto halgan kale oo lala gelayo Etoobiya. Dhanka kale, waxyaalaha laga wada hadlay ayaa waxaa ka mid ah sidii saldhigyo xooggan ONLF ay ugu heli lahayd gudaha Soomaaliya. Horey uma dhici jirin in saldhigyo military ONLF markii ay dagaal kula jireen Tigreega ay ka helaan gudaha Soomaaliya, balse marakan waxaa la sheegay in deegaano xuduudka ku yaallo, gaar ahaan magaalooyinka Feerfeer, sidoo kale markaasi Balanballe, Caabud Waaq iyo sidoo kale markaasi Beled Xawoba, xilligan la qorsheeyey in saldhigyo military laga siiyo jabhadda ONLF. Dhanka kale, waxaa socdo qorshe ay ku wada hadleen saraakiil ka socota ONLF iyo dowladda Masar, iyadoo dowladda Masar la sheegay inay ballanqaad u siisay hub iyo tababaro ciidan oo la siin doono ONLF. Guud ahaanba xogahaasi ayaan ka helaynaa kulamadii xasaasiga ahaa ee maanta ka dhacay wasaaradda amniga ee Soomaaliya, taas oo lagu soo dhoweeyey ninkii ahaa halgamaa Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo muddo dheer ku suntanaa halgankii qaraaraa ee jabhadda ONLF ay la galeen gumaysigii Tigreega, ayna ku guulaysteen runtii, balse wax yar ay ka qaldameen, welina ay halgankii u taagan yihiin, sida madaxda ONLF marar badan ay fagaarayaasha ka sheegeen. Saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyena waraaqo iyo qoraallo ay baahiyaan ay ku sheegeen in ay kala kurteen, sidoo kalena ay guud ahaanba fashilmeen wadahadaladii ay kula jiraan xukuumadda Itoobiya. ONLF ayaa xilligan loo arkaa haddii ay fadhiga ka kacaan ayna dabka qaataan in ay hal lug oo Itoobiya ku taagan tahay u bixin karaan, taas oo ay u madax bannaanaan karaan deegaankooda, ayna ka dhisan karaan dowlad ay xilligan u madax bannaan tahay Soomaalidu. Haddaba saaxiibayaal, wixii macluumaadka dambe ee soo kordha halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan warbixinta mid ka xiiso badan ku kulmi doona, waxaan kaga digayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Odayaasha halkan ka muuqday waxay ahaayeen odayaasha inta badan ahaa dhexdhexaadka ururka, isku dayahaya mar walba inay xalliyaan khilaafaadka iyo wixii kale aragti duwanaana. Wakti badan runtii waa soo wadnay shaqadan, waan kala maqnay muddooyinka u dambeyna, waan wada joognayo. Hawshaas si fiican baan meel fiican baan soo gaarsiinay. Shaqooyinkii loo baahnaa intoodii badnayd waynu qabannay. Nasiib wanaag, waxaa la soo gaadhay xilligii laga gudbi lahaa kala qaybsanaanta iyo khilaafka ururka. Wakhti baa la geliyey, waa laga soo shaqeeyey.